الله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Laa khayra, khayr ma ahaanin, fii kathiirin, in badan khayr ma dhex ahaanin, oo min najwaahum, faqooda iyo koodkooda ka mid ah, ilaa man, ay ilaa najwaa man, ruux faqii mooyaane iyo koodkii, amara faray, bisadaqatin, sadaqa faray oo dadka ku yiri waddada wax la baxa, aw macruufin, amaba wanaag dadkii faray oo khayrkii dadkii kala hadlay, aw islaaxin, aw amara biislaaxin, amaba hagaajin iyo heshiisin faray, bayna annaasi, dadka dhexdooda in la heshiisiiyo. Waman yafcal, ruuxii sameeya, daalika kaas, ibtigaa'a mardaati illaahi, ilaahay raadi ahaanshihiisa dalab uu dalbaya darteedna u sameeya, fa sawfa, dibdan baanu, nu'tihi, u siin doonnaa kaa, ajaran, ajar baanu u siin doonnaa, ajarkaasu cadiima weyn. Waman yushaaqiq, ruuxii la dhinactama, alrasuula, rasuulka Muxameda, min bacdi maa tabayana, markaan u caddaynay kadib, ama waman yushaaqiq, ruuxii khilaafa, ruuxii garab mara, ruuxii la dhinactama, alrasuula, rasuulka Muxameda, min bacdi maa tabayana, markuu caddaaday kadib, lahu, ruuxa isaga, alhudaa, hanuunka uu caddaaday, wayatabic, raaca, gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta waddadooda waddo aanan ahayn raaca, nuwallihi, kaa weli baan waxaan kaga dhigaynaa, maa tawalla, wuxuu ka weli dhigtay, wa nuslihi, waxaanu gelinaynaa, jahannama, jahannamaanu gelinaynaa, wasaa'at, jahannamo ayaa xumaatay, masiiran, meel loo laabto. Ina Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka, in la wadaajiye, bihi, isaga wax lala wadaajiye Ilahay ma dhaafo. Wayakfiru, Ilaahay wuu dhaafaa, maa duuna dalika, shirki wixii ka sokeeya, liman yashaau, ciduu doonuuna u dhaafaa. Waman yushrik billaahi, ruuxii Ilaahay wax la wadaajiyay, faqad dalla, ruuxaasu waa uu lumay, dalaalan, lumis buu lumay, dalaalkaasoo baciidan, fog. In yadcuuna, ay maa yadcuuna, ma caabudayaan qolyaha gaalada ee mushrikiinta ah, min duunihi, Ilaahay sokadii, ilaa inaathan, ay ilaa asnaaman mu'anatha, ilaa asnaam dhadig ah oo la dhadigeeyey unbay caabudayaan. Wa in yadcuuna, maa yadcuuna, ma caabudayaan, ilaa shaytaanan, shaytaan unbay caabudayaan, shaydaankaasoo mariidan, madax adag, shaydaankaasoo lacanahu Allahu, Ilaahay uu lacnaday oo naxariista Ilahay ka fogeeyey, oo wa qaala yidhi, go'aanna qaatay wey, wa qaala yidhi: laattakhidanna, waan yeelanaya oo yeelanaya, min cibaadika, addoommadaada xaggooda xaalay ka ahaadeen, nasiiban baan yeelanayaa, saami iyo qeyb kaasoo mafruudan, la gooyey. Wala udilannahum, waan luminaya oo luminaya. Wala umaniyannahum, waan yididiilo gelinaya, yididiilo gelinaya. Wala aamurannahum, waan farayaa oon farayaa, usoo qadara, an yubatikuu, inay googooyaan, aadaana alancaami, nicmoolayda dhagaheeda inay googooyaan baan farayaa. Falayubatikunna, waa ay jarjarayaan oo googooynayaan, aadaana alancaami, xoolaha oo geela, ariga, lo'da dhagahooda ayay jarjarayaan. Wala aamurannahum, waan farayaa oo farayaa, an yugayiruu khalqa Allahi, usoo qadara, khalqiga Ilaahay inay dooriyaan. Falaa yugayirunna, waa ay doorinayaan oo doorinayaan, khalqa Allahi, Ilaahay uunkiisa. Ilahay marka wuxuu yidhi: waman yattakhid shaytaana, shaytaan ruuxii ka yeesha, waliyan, miduu xiriiriyo, min duuni illahi, Ilaahay sokadii, faqad khasira, kaa waa uu khasaaray, khusraanan, khasaarid buu khasaaray, khusraankaasoo mubiinan, cad. Ilahay marka wuxuu leeyahay: yaciduhum, kii shaydaan ahaa waa u yaboohayaa, wayumaniihim, waana uu yididiilo gelinayaa, ama wayumaniihim, tamani buu ku beerayaa. Wamaa yaciduhum ashaytaanu, shaydaanna u yaboohi maayo, ilaa guruuran, kada mooyaane. Ulaa'ika, kuwaas shaydaanka waddadiisa raacay, ma'waahum, hooygoodu jahannamo weeye, jahannamu ayaa hooy u ah. Walaa yajiduuna, mana helayaan, canhaa, jahannama, maxiisan, meel looga fakado, meel ay kaga baxsan doonaan ma heli doonaan. Waaladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, ay wa camiluu alacmaala asaalixaati, camalada wanaagsanna la yimid, sanudkhiluhum, waxaanu gelin doonaa, jannaatin, jannaad baanu gelin doonaa.
Jannaadkaasoo tajri ay duraysanayso min taxtihaa, ay taxta qusuuriha wa ashjaariha, alanhaaru, wabiyaalu ay duraysanayaan, khaalidiina xaal ay ku waareen fiiha jannaadkaas abadan weligood. Wacd Allah, wacd Allahi xaqan, ay wacada Allahu dalika wacdan, taa Ilaahay baa yaboohay, xaqan ay waxaqa Allahu dalika xaqan, taana Ilaah baa waajibiyey. Yani halkaa masdarka saa u dhalaali, yani wacd Allahi ay wacada Allahu dalika wacdan, taa Ilaahay baa yaboohay, xaqan ay waxaqa Allahu dalika xaqan, arrinkaana waa u waajibiyey, wax sugan buu ka dhigay. Waman asdaqu, yaa ka run badan, min Allahi Ilaahay, qiilan ooraahda, marka wax la sheegay yaa Ilahay ka run badan. Waman asdaqu min Allahi xadiidanna waa ina soo martow. Ilahay marka wuxuu le laysa biamaaniyikum, idinka waxa aad tamaninaysaan ma aha mu'miniine, walaa amaaniyi ahli lkitaabi, ay walaa biamaaniyi ahli lkitaabi, ahlukitaab waxa ay tamaninayaanna maaha. Ee Ilahay wuxuu leeay man yacmal, ruuxii sameeya, suu'an xumi, yujza, waa la abaalmarinaya ruuxa isagaa, yujza bihi, waa laga abaalmarinaya xumida iyada ah. Walaa yajid lahu, mana helayo, min duuni illahi, ilahay sokadii, waliyan, mid weliya arrinkiisa tawaliya, walaa nasiiran, mid markaa u heliyana ma helayo. Ilahay wuxuu le waman yacmal, ruuxii sameeya, min asaalixaati, camalada wanaagsan xaggooda ruuxii sameeya, oo min dakarin lab ah, aw untha, amaba dhadig ah, walxaal huwa isagoo mu'minun muwaxid ahna sameeya. Qofkii camal la yimaado wanaagsan, lab iyo dhadigba cidduu doono ha noqdee, marba hadduu mu'minu muwaxid uu yahay, fa ulaa'ika duulkaasu yadkhuluuna waxay gelayaan aljannata, jannada ayay gelayaan, walaa yudlamuuna, la dulmin maayo, naqiiran, timirta dhibicda dusha kaga taal wax la mida, oo halka ay timirtu ay ka soo nabaadgarayso ama ay ka soo baxdana oo dembi noocan ma ama wax la dul saarayo dembina ma jiro, wanaag ay la yimaadeen oo laga jarayna markaa malaha. Ilahay wuxuu le waman axsanu, yaa wanaagsan, diinan, diin yaa ka wanaagsan, minman ruux yaa ka diin wanaagsan, aslama hogaamiyey, wajha wejigiisa, lilaahi Ilaahay u dhiibay, walxaal huwa isagoo muxsinun muwaxid ah, waatabaca raacay, millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisa raacay, xaniifan xaalu yahay kii diintaa towxiidka u iishay oo diimo oo dhan oo shirkina ka soo iishay. Waatakhada Allahu, Ilaahay wuxuu ka yeeshay, Ibraahiima, Nebi Ibraahim wuxuu ka yeeshay, khaliilan, waday buu ka yeeshay. Walilaahi, Ilaahay waxa uu ahaaday, maa fi samaawaati, cirarka wixii dhex ahaaday, iyo wamaa fi lardi, ardada wixii dhex ahaaday. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaaday, bikulli shayin, shay walbaba, muxiitan, allihii kooba. Wayastaftuunaka, waxay kaa jawaab weydiinayaan, fi nnisaa'i, fii sha'ni nnisaa'i, dumarka arrinkooda ayay jawaab kaa weydiinayaan. Qul, waxaad tidhahdaa, Allahu Ilaahaybaa yuftiikum idiin jawaabaya, fiihinna ay fii sha'ni nnisaa'i, dumarka arrinkooda Ilah baa idinkaga jawaabaya. Wamaa yutlaa ay wayuftiikum, waxaa kaloo idiin fatwoonaya, maabaa idiin fatwoonaya, yutlaa la aqrinaya, calaykum dushiina, fi lkitaabi, kitaabka laidinkaga aqrinayo oo fii yataama annisaa'i, dumarkii sha'nigooda, fii yataaman ay fii sha'ni yataama annisaa'i, dumarkii agoonta ah sha'nigooda ku saabsan, allaatii dumarkaasoo laa tu'tuunahunna aydan siinayn, maa kutiba lahunna, wixii loo qoray oo mehera aydan gacanta u gelinayn, wa targabuuna an tankixuuhunna, ay wa targabuuna can an tankixuuhunna, aadna ka santaagaysaan oo iskala sarraysaan oo aydan rabin inaad guursataan. Waalmustadcafiina, wa fii sha'ni almustadcafiina, kuwii la taag daraystay oo min alwildaani, caruurtiina sha'nigooda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa idiin fatwoonaya. Wa an taquumuu, waya'murukum usoo qadara marka Ilahay wuxuu idin farayaa, an taquumuu, inaad qumtaan, lilyataama, agoomadii, bilqisti, cadaalad. Wamaa tafcaluu, wixii aad la timaadaan oo samaysaanoo min khayrin wanaag ah, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bihi khayrka caliiman, allihii ka warhaya oo caalim ku ah wey. Wain imra'atun ay wain khaafat, hadday baqdo, imra'atun haweeney, khaafat ay baqdo, min baclihaa, odaygeeda iyo zawjkeeda ay kaga baqdo, nushuusan santaag, aw icraadan ama jeesasho, falaa junaaxa, dembi, calayhimaa, labadooda dushooda ma ahanin, an yuslixa, inay hagaajiyaan, baynahumaa, dhexdooda, sulxan hagaajin, ama an yasaalixa fii qiraa'a, inay heshiiyaan waxba kuma jabna. Wasulxi, heshiiskii oo dadku intay miis wada fadhiistaan oo ay wada hadlaan oo ku heshiiyaan ayaa khayrun khayr badan. Wa uxdirat, waa la soo xaadiriyey, alanfusu, nafafyaashiina, ashuxa, lixjeclidii iyo gacan adeygii iyo dhabcaalnimadii baa nafsadda loo soo xaadiriyey. Wain tuxsinuu, haddaad wanaajisaan oo watattaquu, Ilaahay aad ka baqdaan, fa ina Allaha Ilaahay Kaana wuxuu ahdaa bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan khabiiran allihii gun og. Walan tastatiicuu ma kari kartaanoo ma kari doontaan an tacdiluu inaad u cadaalad samaysaan bayna annisaa'i dumarka dhexdooda, walow xarastum aad ba dadaasheen. Si kasta qofka u dadaalo cadaalad lama iman karo. Ee falaa tamiiluu ha iilanina kula almayli iilasho dhammaanteed, oo fatadaruu aad ka tagtaan haa tii la qabay kalmucallaqati mid la laadlaadiyey oo kale xaala la mid tahay. Ilahay marka wuxuu yidhi wain tuslixuu haddaad hagaajisaan oo watattaquu aad Ilaahay ka baqdaan, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday haddana uu yahay hafuuran allihii dembi dhaaf badan, raxiiman ee naxariis badan. Wain yatafaraqaa labadii haddii ay kala tagaan, waa la isqabtay, waxaa la isku dayay in waan waan iyo heshiis la dhex dhigo, way heshiin waayen, si kastaa la yeelay. Haddii saa loo kala tago, yugni illaahu Ilaahay wuu deeqayaa kullan mid kasta, waa tanwiin ciwadkii ninkii iyo naagtiiba, min sacatihi Ilaahay waasicnimadiisa, Ilahay tanaadnimadiisa lagaa deeqaya. Wa kaana Allahu Ilahay wuxuu ahaadaa waasican allihii waasica oo risqigiisu badan yahay, tanaadnimadiisuna waasic tahay, xakiiman ee waa falsan. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Walilahi ilahay waxaa u ahaaday maa fi samaawaati cirarka wixii dhexaaday iyo wamaa fi lardi ardada wixii dhexaaday. Walaqad wasaynaa wallahi waxaan u dardaaranay aladiina duulkii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka oo min qablikum idinka idinka horreeyey iyo wa iyaakum idinka waxaanu idin dardaaranay an ittaquu llaha ilahay ka baqa. Wain takfuruu halka marka wain takfuruu hadalka inaga ina lanoo jeediyey, wain takfuruu haddaad gaalooda, amaba waqulnaa lahum waxaanu iyagii ku niri, walakum idina aanu idinku leenahay hadda, in takfuruu haddaad gaaloodaan faina Allaha faina lilahi ilahay waxaa u ahaaday maa fi samaawaati cirarka wixii dhex ahaaday, wamaa fi lardi ardada wixii dhex ahaaday. Wa kaana Allahu ilahay wuxuu ahaaday haniyan allihii hodman ee deeqtoona, xamiidan maxmuudan lama hadiyo. Walilaahi ilahay waxaa ahaaday maa fi samaawaati cirarka wixii dhex ahaaday iyo wamaa fi lardi ardada wixii dhex ahaaday. Wakafaa billaahi Ilaahay baa ku filan wakiilan wakiil mid la tala saartana Ilahay baa nagu filan. In yasha hadduu doono rabu alcaalamiin yudhibkum waa idin tagsiinaya ayuha annaasu dadow, wayaأti rabbigay wuxuu la imanaya biaakhariina kuwa kale. Wa kaana Allahu ilahay wuxuu ahaaday calaa dalika kaas oo ah idhaabukum inuu Ilahay idin tagsiiyey, walityaan bikhalqin jadiid khalqi cusubna dib loo amaamudo, qadiiran allihii kara calaa dalika kaas qadiiran allihii kara ayuu ahaada jala wacala. Man kaana yuriidu ruuxii ahaada midka doonaya thawaaba addunyaa adduunyadan thawaabkeeda, facinda Allahi ilahay agtiisa waxaa ahaaday thawaabu addunyaa adduunye abaalmarkeed iyo waalaakhirati iyo wa thawaabu alaakhira ayaa ilahay agtiisa ahaaday. Halkaasay isku qofalanta, labada xaggaasay jiraan. Wa kaana Allahu ilahay wuxuu ahaaday samiican allihii maqlid badan, basiiran ee arka. Wabillahi towfiiq.